Duulimaasi Media ayaa daawanaysa. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararkeena qeybta wararka Itoobiya aan idinla wadaagayo. Waa 30-ka bisha 11aad Noofembar. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe-ta iga ilaabin. Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday inay wajahayso xaalad biyo la'aaneed oo aad u daran, taasoo ka dhalatay tallaabada Itoobiya ay ku hirgelisay biyo-xireenka weyn ee dalkaas laga dhisay. Wuxuuna sababay dalkaasi Masar inay ka yaraadaan qulqulka biyaha webiga Niilka ee dhankeeda gaarayay. Waxay xoojisay Masar hadda baaqyada ku aadan in si degdeg ah wax looga qabto lana farageliyo xaalka biyahan iyada iyo Itoobiya u dhexeeya. Waxayna ku doodeysaa in loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa gardarrada tooska ee Itoobiya xilligan oo ah wakhtiga jiilaalka oo ay yaraadaan qulqulka biyaha webiga Niilka. Oo xogtu sheegaysaa in Masaaridu ay si weyn u dareemeen biyo la'aan xooggan oo dalkaas ka taagan, taas oo gaartay heer la dareemo in uu yaraaday wax soo saarka beeraha Masar. Tabintan waxaan ku eegaynaa qayladhaanta ka soo yeeraysa Masar, biyo la'aanta dalka ka taagan, dunida oo dhagaha ka furaysanaysa baaqyada ka soo baxaya Cabdifataax Al Siisi iyo suurtagalnimada in Masar ay qaado weerar islamarkaana ka dhan ah biyo xireenka webiga Itoobiya. Masar iyo qayladhaanta hadda ka imaanaysa. Masar waxaa kasoo yeeraysaa qayladhaan aad u xooggan oo ku wajahan xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta dalkaas oo si weyn ugu tirsan qulqulku ka yimaado biyaha webiga Niilka ee kasoo rogmada bariga qaaradda Afrika. Dowladdan oo muddo aad u dheer heli jirtay xaddiga ugu badan ee webiga Niil biyihiisa, waxaa hadda caqabad ku noqday biyo-xireenka weyn ee dalka Itoobiya, kaas oo lagu leexiyey qulqulka biyaha u gudbi lahaa dhinacyada Masar iyo Suudaan, maadaama Itoobiya ay leexsatay biyihii sida qulqulka ah u socon jiray. Waxaana soo baxayaa xaaladdu inay noqotay mid kasii daraysa oo soo noqnoqon karta in la waayo wax soo saarka beeraha ee Qaahira, taas oo haddii webiga la waayo guud ahaanba istaagaya meeshana si kama dambaysa ooga baxaya. Masar waxay ku doodeysaa in biyo la'aantu ay tahay mid aan dabiici ahayn oo aan ka dhalanin xaalado abaareed iyo isbeddel cimilo oo dalkeeda ka dhaca, balse ay tahay mid ay sababtay dowladda Itoobiya oo doonaysa in si degdeg ah wax looga qabto, islamarkaana loo hagarbaxo in dunida si cadaalad ah ay ugu garsoorto muranka dhanka biyaha ah ee u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa, taas oo haddii aan xal la gaarin ay aaminsan yihiin inay tahay mid horseedi karta colaad aad u weyn oo ka dhex qaraxda labada dal ee kala riixanaya maaxda webiga Afrika ugu dheer ee Niil, taasoo hal dhinac hadda uu ku doodayo in laga riixday lagagana adkaaday loolankii muddada dheer soo taxnaa. Xukuumadda Cabdifataax Al Siisi waxay dhambaalkeeda qayladhaanta u dirtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dalalka reer galbeedka ee daneeya arrimaha Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Waxay si isku mid ah ula wadaagtay khatarta ay wajahayaan bulshada Masar oo ah dad ku nool quudka iyo dalagyada laga soo saaro waraabka biyaha webiga Niilka, oo ah isha keliya ee dalkaas uu ku tiirsan yahay marka laga hadlayo arrimaha wax soo saarka guud ee Masar ay baahida u qabto. Itoobiya oo musiibo ku abuuraysa Masar. Marka laga yimaado cabashada Masar ee ku wajahan arrinta webiga Niilka, gaar ahaana in Itoobiya ay leexsatay kheyraadka biyo ee webigan laga heli jiray, taasi waxay sababtay in ay yaraan soo food saareen Masar. Qaahira waxay ka cabanaysaa in si ula kac ah Itoobiya ay u furayso biyaha webiga Niilka, taasi oo keentay inay fatahaan biyo xireenno iyo meelihii biyaha lagu keydin jiray ee dalka Masar. Wasiirka biyaha ee xukuumadda Cabdifataax Al Siisi oo dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu si cad u sheegay in dalkiisa uu la tacaalayo fatahaado ka dhashay webiga Niilka, oo markii dowladda Itoobiya si ula kac ah ay u furtay keydkii biyaha ay ka samaysay koonfurta dalka Itoobiya. Wuxuu xusay inay ku qasbanaadeen in biyaha qaar ay sii daayaan oo ay meesha ka saaraan si looga hortago in biyo xireennada yaryar ee Masar ku yaala ay moos ka jabsadaan kuna fidaan dhulka beeraha ee dalka Masar, tanina ay keeni karto khasaare aad u xooggan, ayna ku howlan yihiin maareynta khasaarahaasi. Masar waxay ficilada Itoobiya ku tilmaamtay kuwa aan loo dulqaadan karin. Waxay sheegtay in Qaramada Midoobay loo gudbiyey dacwad ka dhan ah Addis Ababa oo ku wajahan arrinka biyaha webiga Niil oo ah dood soo taxnayd 15kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo Masaaridu ay bixisay fursad weyn oo Itoobiya faa'iido u noqotay. Sida xogta tilmaamayso, tallaabooyinka Masar ay ka caraysan tahay waxaa ka mid ah in Itoobiya ay qaaday kadib markii lagu guulaystay dhammaystirka biyo-xireenka Itoobiya, waana tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwa laba dowladood si toos ah ugu bareereen oo ay doonayaan inay kusii wadaan dagaalka dhanka biyaha oo ah dagaalkii ugu xumaa ee waqti xaadirkan ka taagan Afrika, gaar ahaana laba dal oo aan xad lahayn balse isku haya qadiyado qaran oo soo taxnaa muddo dheer. Beesha caalamku ma dhegaysan doontaa?
Dacwadaha iyo qayladhaanta ka imaanaysa Qaahira. Marka laga yimaado qayladhaanta ka soo baxaysa xukuumadda Masar, arrimaha sida weyn siyaasadda looga arko ee ku wajahan biyo-xireenka dalka Itoobiya, dhammaan macluumaadka Masar laga helaya waxay tilmaamayaan in biyo la'aan xooggan ay ka taagan tahay dalka saddexaad ee ugu dadka badan Afrika. Arrimaha hadda waa mid kasoo gudbay labada dhinac. Waxaa si toosa maareyntooda looga doonayaa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Dalka ay Masar doonayso in laga gaaro kiiskan oo muddo dheer soo taxnaa, si looga baaqsado xiisadda oo sii kululaata iyo in labada dal ay wada galaan dagaal saameyn ku yeesha dhammaan qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukunkiisa waxay quuldareynayaan oo ay sheegayaan in xaq ay u lahayd biyaha webiga Niilka oo keliya ay ka faa'iidaysteen, balse aysan jirin xadgudub kale oo ay geysteen. Masaaridana waxay ku eedeynayaan in dalal shisheeye ay ka shaqaynayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana muddo dheer doodiisa ku aadan biyo xireenka iyo murankiisa ku tilmaamay in loo baahan yahay Afrika in amuuraheeda ay xallisato, aysanna jiri karin cid kale oo soo dhexgelaysa, taasoo micno ahaan ka dhigan in Addis Ababa ay ka hortegayso dood kasta oo Qaahira ay doonayso inay dibadda ugu saarto arrinta webiga Niilka. Muddo aad u dheer Masar waxay ku doodeysaa in la baajiyey dhismaha biyo-xireenka guuleystay ee Itoobiya. Waxay waday oo ay meel kasta ka soo waday, cid dhegaysata oo dheg jalaq u siisa dacwadihii kala dambeeyey ay u dirtay dhanka caalamka ayaan jirin. Trump oo ahaa ruuxii ugu dhowaa ee farageliya xaalka labada dal wuxuu sheegay inuu doonayo in si deg deg ah looga hadlo arrinta webiga Niilka, lana dhammeeyo dhammaan tabashada Qaahira, isagoo sheegtay dhanka Itoobiya oo uu sheegay inay ka taageereen hirgelinta mashruuca biyo xireenka webiga Niil oo ay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Hadda arrinku waa kasoo gudbay cabashada Masar ee dhanka qaybsiga biyaha webiga Niil, wuxuuna marayaa in Masar si rasmi ah ugu dhawaaqdo saameyn xooggan oo dalkeeda soo food saartay, taasi oo sabab u noqon karta in waxyeello ay soo gaarto hanaanka waraabka beeraha ee dalka Masar, kuwaas oo ku tirsan webiga Niil biyihiisa oo ku qulqula dhanka bariga Afrika ama kasoo qulqula bariga Afrika siina mara dalka Suudaan, taas oo ugu dambeyn gaara dalka Masar iyo Badda Cas. Saameynta ugu ballaaran hadda waxa ay wajahaysaa dhanka Qaahira, waxayna cabsida ugu ballaaran ka qabtaa in beeraheedu ay noqdaan kuwa angega, wax soo saarka gudaha meesha ka baxo, taas oo micno ahaan ka dhigan in balaayin doolar oo khasaarayso Qaahira iyo gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi Masar oo beeralaydu ay ku tiirsan yihiin biyo xireenka Niilka si xooggan u saameynaysa. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Xusuusnow, waxaana alaaba idinla wadaagaa wararka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka oo shalay ugu dambeysay guddiga doorashada uu sheegay in dib loo dhigay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ilaa iyo 25-ka bisha soo socota ee beri bilaabanaysa ee Disembar. Halkaas ayaan isha ku haynaa. Sidoo kale wararka Itoobiya, sidan oo kale Eritrea xaalkeeda ayaan isha ku haynaa. Waxaa intaasi dheer wararka dunida muslimka ama caalamul islaam, hadday noqon lahayd Suuriya dagaalada ka qarxay, Qaza xaalka iyo xabajoojinta halka ay marayso, Iiraan diyaargarow ayay ku jirtaa, xaaladahaasi oo dhan. Hase ahaatee intan ayaan kusoo afmirayaa qaybtan. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe hayga ilaabin. Nabadi.